Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka Biyo Kulule ee dhanka bari ee magaalada Berbera oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Berbera ayaa waxay ka hadleen warqad ka soo baxday xafiiska maayirka Berbera, taasi oo uu maayirku jawaab celin kaga siiyey warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka ganacsiga ee Somaliland, taasi oo wasiirka ganacsigu uu sheegay in deegaanka Biyo Kulule laga dhisi doono goobo dalxiisayaal. Odayaashan iyo waxgaradkani ayaa sidoo kale waxay sheegeen in deegaankaasi Biyo Kulule aanay sheegan karin cid gaar ahi, iyagoo soo dhoweeyey mashruuca ay wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ay ka dhisayso deegaanka Biyo Kulule.
Bariga Berbera marka xaafadda Wadajir laga bilaabo wixii bari ka xiga, dadna dushuu ka sheegtaadoo ka xayiraa wixii horumar iyo wanaagahee tegaya, annana waanu naallaa. Biyo Kulul unbaanu shirku daaran yahay oo uu maayirka Berbera sheegtay halkaa lagu dalxiisay Biyo Kulul. Go'aankii aanu ka soo saarray guddidayada hore nabadgelyada gobolka markan ka midka ahaa waxay ahayd meeshaa dad xanuunsanaya ayaa la geeyaa oo biyaha kulul ku dabaasha, si kastaba xanuunkoodu ha ahaadee. Maamulka iyagii hore waxaanu isla gaadhnay haddii qof shakhsiya la siiyo dadkaasuu ku qaaligaroobaya xanuunsanaya. Deegaanka iyo maamulkaana isla gaadhay in qof la siiyana laguma talagelin. Waxaan arkayay waraaquu maayur ka soo saaray oo leeyahay waa beeraa iyagiioo anigaa leh, waanu beenaynaynaa, waana been abuur. Bariga Berberana dee degmada xukunta waa ka mid Cabdishakuur Ciddi, rag is yaqaana waanu nahay, deegaankooda kuma haysanno, meel kale dee maanaan faragelin. Nabadgelyada haddii shacabkuna ilaaliyo, bal ka warrama ragga xilka haya ee maamulka ah ee nabadgelyada ka midka ahina uu fadqalala geliyo, waa dhibaato adduun. Marka hore horta aad iyo aad iyo aad waxaan uga cabanaynaa, waxaa jirtay carabka shiikh yaalle Kuweytigaah maruu Ceel Gardi yidhi meel dalxiisaan ka dhisanayaa oo kharash badani kaga baxay oo u degey, isagaaba ka soo saaray qoraal oo yidhi waa laysku haysta. Horta ina Ciddin waxyaabo hore oo fara badan ayaannu guddoomiye ahaanta uu u yahay degmada Berbera ee odayga uu yahay aanu ku dhowrayni. Markuu istaagi waaye dhowrnimada aanu annagu dhowrayno shacab ahaan iyo deegaan ahaanba bariga iyagu uu diiday ayaana kaliiftay galabta shirkaa jaraa'id inaanu qabanno. Horta marka hore wax allaale wixii horumarkaa keenay dawladda, xildhibaanna ah, wasiirre ah, aad iyo aad iyo aad baanu u hambalyaynayna, waana soo dhowaynaynaa waxqabadka halkaa laga qabanayo.
Mana aha meel uu sheegan karo, wallaahi inaanu sheeganayn oo sheegan karin. Waxaan leenahay ee waxaan soo dhowaynaynaa xildhibaanadii dee waday horumarinta meesha iyo wasiiradii iyo dowladda, annaku waan soo dhowaynaynaa.
Cabdishakuurna waxaan leeyahay, Cabdishakuurow, maanta kow maaha beriga Berberi inaad gacan gelisaa, way badnayd, wixii ka dhacay waa loogaa. Xukuumadda waxaan leeyahay, degmada Berbera dhinacna faalig buu qabaayo, qaybta Berberana way madowdahay oo laydh ma laha, qaybta galbeedkuna waa aragteen oo cid kastoo timaadaba way arkaysaa, indheheeda wuu qabanayaa. Markhaati waxa uu cid kastoo timaadaba inay indheheeda ku aragto. Taasu cid bay u taallaa. Cidda maanta halkan joogtee ka hadlaysaana waa ciddii Ilaahay ku abuuray Biyo Kulul.
Qof ahe shiqsi ahe sheegta Biyo Kulul iyo aageeda, haddii ay cidi sheeganayso annagaa leh oo Ilaahay nagu ogyahay, taa qof kale oo sheegan karaa ma jiro. Waxaanu soo dhaweynaynaa wasiirka dalxiiska, xildhibaanada, wixii wax u qabanaya degmada Berbera iyo hareeraheeda ah Biyo Kulul iyo aaggeeda.
Ninkaasu intuu xilkaa hayey wax mashaariic oo tuulooyinkayga intuu halkaa qabtay oo ka fushay ma jirto. Waxaan leenahay xukuumaddu ninkaa ha naga qabato, mana yeelayno. Maanta seexaradiibu iska soo saaro, maanta markuu Biyo Kulu joogtay Ceel Gadi soo xidhay, meel walba soo xidhay, mashaariicdii isagu xidhay ee uu yidhi mashaariic ma waa meel laysku haystaa, Biyo Guure ka bilaabay. Waxaan leenahay xukuumaddu ha naga qabato.
Cabdirasaaq Qaasin, Saab TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.